الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
لا إله إلا الله، هذا حق الله، هذا حق الله.
Muddo ku siman 40 sano ayuu imaam iyo macalin ka ahaa masjidka Geedgoble oo ahaa masjidkii ugu horeeyey ee laga hirgeliyey gudaha magaalada Boorama. La naxariistii jannaha ka waraabiya Sheekh Maxamuud Caateeye Faahiye ayaa maanta aas qaran loogu sameeyey xabaaraha Caligaranug ee magaalada Boorama. Sheekha ayaa ahaa mid si weyn looga aqaano deegaanada gobolka Awdal, islamarkaasina ahaa macalin ay kasoo aflaxeen culimo badan oo wakhtigan caan ka ah geyga ay Soomaalidu degto. Aaska qaran ee marxuumka loo sameeyey oo ahaa mid kulmiyey wasiiro, madaxda gobolka, kuwa degmada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Boorama.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Ilaahay waxaan uga baryaynaa macallinkaygii, abtigay Maxamuud Caatiye Faahiye Nuurhaad inuu jannadii Firdowsa au moogtahay geeyo. Ilaahay baan uga baryaynaa. Kullu nafsi daa'iqatu, waa la wada dhimani. Muddana wuu xanuunsanaayo, dee dhibaato way soo martay. Waxaan u malaynayaa inuu dee dembi ba lahayn in laga jaray wixii hadday yari jirtayna. Ani macallinkaygii buu ahaa malcaamadda, abtigayna weeyaan dee. Marka waxaan de wax kale ma yaalle maante, Ilaahay baan makfiro weydiinaynaa.
Waxaan halkan tacsi uga dirayaa Sheekh Maxamuud Caateeye, sheekh weyn oo muddo dheer imaam ahaa, qoyska ballaadhan ee reer Caateeye, reer Boorama, oo muddo dheer imaam u ahaa masaajidkii Geedgoble, dadka Somaliland, qaraabada, tacsi ballaadhan baan u dirayaa. Isagana Ilaahay waxaan uga rajaynaynaa, naxariistiisaan uga rajaynaynaa, waxaan ugu ducaynaynaa inuu qabriga u nuuro, inuu qabriga u waasiciyo, qoyskii, qaraabadii iyo dadkiina sabir iyo iimaan dhammaan ka siiyo.
Ilaahay ha u naxariisto Sheekh Maxamuud Caateeye oo maanta tiisii noqotay, hananu gelbinay hoygiisii dhabtahaa. Dhammaan waxaan uga tacsiyanayaa ummadda Soomaaliyeed meelhay joogaanba, gaar ahaan reer Boorame, oo runtii uu ahaa sheekh in badan dadka wax soo baray, masaajidkii ugu weynaaya Geedgoble magaalada Booramana in badan imaam ka ahaa. Runtii masaajidkaasina uu ahaa masaajid dadku inta badan waxay ka bartaan ilaa muddo aad u dheer. Runtii abaalkaa dadka u gashaday, Ilaahay jannadii firdowsaha ka waraabiyo.
Innaa lilaahi wa innaa raajicuun, innaa lilaahi wa innaa raajicuun. Maanta waxaan joognaa Sheekh Maxamuud Caateeye Faahiye Nuurhaad. Wuxuu ahaa sheekh cajiiba oo maxaan ku dhahay afgaaban, diinta aad uga shaqeeya. Wuxuuna ahaa jiif caaqilka beesha. Aabbihii Caateeyana jiif caaqilka beeshu ahaa. Awowgii Faaheeye Nuurhaad jiif caaqilka beeshu ahaa. Ilaahay ku barakale jiif caaqilkaa noogu soo bedelo. Way joogaan inamadu, waa insha Allaahu waa la helayaa, laakiin inta wuxuuna ahaa sheekhii Geedgoble. Aniga wuxuu igu yidhi 45 sannadood ayaan imaam ahaa buu yidhi.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Maanta waxaan joognaa geeridii Sheekh Maxamuud Caateeye ayaan joognaa. Maalin farxadeed baan iyaan marka hore joognay, way tahay maantana maalin wanaagsan oo khayr qaba. Waa maalintii ciiddee labaad ayaa Ilaahay ajalkiisii go'ay. 40 sano iyo in ka badan buu imaam ahaa. Maalmaha uu dhintaad ka garanaysaa, waa Khamiis, waa maalintii labaad ee ciidda. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto. Ummadda ku tukatay ergada ahayd intay ay waad arkaysaan. Waxaan aad iyo aad uga tacsiyeynaynaa dad badan oo u lahaa oo ama uu dhalay ama la dhashay ama ehelkiisa ahaa. Samiriyo iimaan Allah ka siiyo dhammaanteen, samiriyo iimaan Allah inaga siiyo.
Waxaan joognaa geeridii Sheekh Maxamuud Caateeye oo sidaa la soo sheegay 40 sano in ka badan ahaa imaamkii maskiidkii Geedgoble. Maantay saacaddiisii noqotay. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu ehelkiisii iyo intii uu ka tegey iyo ummadda islaamkaa dhammaantoodba Inuu Ilaahay ka siiyo samir iyo iibaan, gaar ahaan ehelkiisii.
Waxaan maanta janaysadiisii joognaa. Ilaahay u naxariistay Caaqil Sheekh Maxamuud Caateeye, Caaqil Faahiye, Caaqil Nuurhaad. Ilaahay jannadii Fardowse ka waraabiyo. Imaamkii masaajidka Geedgoble ayuu muddo dheer ahaa, cuqaasha ugu magaca weynna uu ahaa gobolka Awdal iyo galbeedka. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu jannadii Fardowse ka waraabiyo.
Wuxuuna ahaa imaamkii masaajidka weyna Geedgoble, 45 sannadood buu imaam ka ahaa, odayna uu ahaa, sheekhna uu ahaa, meel kasta nin buuxinayuu ahaa. Dee xaqii Ilaahay baa u yimiday. Waxaan leeyahay Ilaahay jannada Firdawsaha ka waraabiyo, ehelkii iyo qaraabadii iyo asxaabtii intuu ka tegana Ilaahay samir ha inaga siiyo. Dhammaanba Somaliland iyo gobolka Awdalba intii garanaysa iyo kulley wuxuu ahaa nin ilaa wuxuu ahaa sandanaha joogo meel kasta laga garanayay. Waxaan leeyahay dhammaan samir male Ilahay naga siiyaan leeyahay.
Maalmo khayr qabuu dhintay, waa maalmihii nin walba maalin buu tegayaa. Ilaahayse waxa weeye wakhti maanta waxa weeyaan Khamiis, Jimcana waa godgalayaa insha Allahu tacaala. Wakhti wanaagsan, maalmo wanaagsan, cibaado wanaagsan, camal wanaagsan, adduunyo waxa weeye intuu joogay cibaadu ka shaqaynayey. Waxaanu uga marad kaxaynaa annaguna inuu ahaa addoon cibaadada Ilaahayna ku wanaagsan, ummaddana u wanaagsan. Haldoorkii ummaddu nin walba u tegayaa, maantana waa maalintiisii. Waxaan leenahay qabriga Allah u nuuro. Intii uu ka tegey iyo qaraabada ummad badan buu wuxuu ahaa, dalka Somaliland buu ahaa, ummadda Soomaaliyeed buu ahaa, fircan badan iyo xidhiidho badan buu lahaa sheekhu. Allah u naxariisto, dhammaantoodba waan ka tacsidaynaynaa.
Un maanta haasnay. Allah u naxariisto. Sheekh buu ahaa, oday buu ahaa, nin weyn buu ahaa oo ummadda u dhexeeyuu ahaa. In badan baanu jaar ahayn, annagu si gaaraannu isku ahayn. Allah u naxariisto. Maantana jinaasadiisii uu helay, tii ugu weyneyd buu helay. Nin walba wuxuu mutaystuun buu leeyahay. Allah u naxariisto, Allah u naxariisto, Allah u naxariisto. Waanu ducayna Ilaahay jannad Firdows ha geeyo, samariya iimaana Ilaahay dadka oo dhan ha ka siiyo, Ilaahay naga wada siiyo. Wuu naga wada dhintay Sheekh Maxamuud Caateeye.
Raajicuun ina lillahi ma akhada walahu ma acdaa wa kula shay cindahu biajalin musammaa. In halkan waxaan Ilaahay u weydiinaynaa in uu jannadiisa Firdows uga abaalmariyo sheekhu. In badan buu dadka u soo shaqeeyey, dad badan buu wax soo baray. Insha Allahu tacaala Ilahay waxaan rajaynayaa inuu abaalkiisa uga dhigo janno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Aynu aasaynaa samariya ibaan dhammaantaasaan wada maraynaa, innaga inagu hadhay. Dee waa sheekhu, sheekha ahlujanna buu ahaa, ciiddaa dhintay, 30kii dhammaystay. Ilaahay jannada ha geeyo, haynoo dembi dhaafo.